Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka Itoobiya si deg deg ah ayaa looga saarayaa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay degmada Bardaale. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ku heshiiyey in meesha laga saaro Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan halka ay garab ka weysay dowladeedii. Waxaan kuusoo gudbinayaa xoga arrimaha daaran haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa dhowaan in ay ka baxaan dalka islamarkaana ay u boqolaan deegaanadooda, sida uu xaqiijiyey la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin. Xuseen Macalin oo ka qaybgalayay barnaamij lagu qabtay barta Twitter-ka ayaa sheegay in ay si aad ah loo diyaariyey qorshaha la xiriira bixitaanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka noqonaya ciidamada ugu horeeya ee dalka laga daabulayo. Ciidanka Itoobiya ayaa hadda waxa ay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga dalka. Waxa uuna sheegay la taliyaha amniga qaranka in ciidamada ugu horeeya ee dalka ka baxaya ee AMISOM ay yihiin kuwa Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbatay in gebi ahaanba dalka laga saaro ciidamada Itoobiya ee jooga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii isku dhac aan gabasho lahayn uu ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo arrimahaas ka hadlaya ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maaragtay militariga ah, midka dhaqaalaha ah, midka ideologiga ah, midka counter propagandada ah, midka waxa loo yaqaano urban security-ga ama in magaalooyinka waaweyn oo population ka badan yahay sidii amnigooda sare loogu qaadi lahaa ay ugu horeyso, oo mid walba ay ka howlgalayaan hay-ado maaragtay fara badan oo dowladda ka wada tirsan, midna mid walbana ay wasaarad gaara ay hogaamiso ayaa la howlgeliyey oo shaqadeedii socotaa, oo aan hadda bishaan hadda aan ku jirno May aan reviewgeedii dhammaynay, maadaama 2 sana ay dhammaatay, aan qiimeyn ku samaynay oo qiimeyntaas sidii looga maaragtay wax looga qaban lahaana hadda shaqadeedii ay socoto. Marka midka liberationka ah oo dagaalka dabcan waa news aad ka warhaysaan oonan rabin inaan aad maaragtay ugu celceliyo, laakiin on the record in markii koowaad dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay iyadoo aanan ciidan shisheeyaa aysan ka garab diriraynin in ay argagixisadii dhul ballaaran oo labada gobol, Hirshabeelle, maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug, ay dhul ballaaran ay ka xoreeyeen ciidamadii xoogga dalka iyo ciidamo ka socda shacabka oo ka garab dirirayay. Runtiina ay ahayd istraatiijiyo miro dhashay oo ay Shabaab ku waayeen dhul fara badan iyo maaragtay dhaqaalo fara badan. Arrintaas dabcan dulistaageeda iyo haddaad su-aalo kusoo celisaan aan uga jawaabi doonaa, laakiin waa record waaye. Waa markii koowaad, waxaan rabaa inaan ku celiyo, waa markii koowaad oo dowladda Soomaaliya iyadoo shacabkeeda kaashanaysa, uusan shisheeye maaragtay uusan ka garab diriraynin, ay dhul ballaaran ay Shabaab kala wareegtay oo labadii dowlad goboleed oo faceka koowaad ahayd. Taas marka guusheedaas maaragtay waa wax qabya ka jirta. Dhul aada u kooban oo Galmudug ka tirsan ayaa hawshaasi ku hartay. Hadduu aa la yidhaahna bilaha soo socda ayaa la rajaynayaa inay hawshaas soo gabagabowdo. Arrimaha kaleeto oo qodobada kaleeto oo aad isuma dul istaagayay unless oo aad Maaragtay, su-aalaha aad ku danaynaysaan arrimaha dhaqaalaha Shabaab, wax badan ayaa laga qabtay oo canshuurtii iyo baaddii iyo ay qaadan jireen, dhul badan oo ay ka talin jireen, ay ka qaadi jireen, waa laga dhinaygareeyey. Sidoo kaleeto methods fara badan ama luuqyo badan ay howlahaas ku fushan jireen waa lasoo wada xirxiray. Howl hadda ilaa hadda dhammaystiran maaha, laakiin shaqo xoogan ayaa ka qabsoontay. Qodobkaasna qodob oo hirgalay oo runtii markii koowaad in loo jeesto in maaragtay aysan shacabka baad aysan ka qaadan. Qodobka saddexaad oo ahaa arrinta urban security-ga, mar labaad waxaan rabaa inaan haddana dul istaago. Sidaad la socotaan, Muqdisho xilliga ugu dheereyd oo Shabaab ay istragalgareeyaan ama ay aad ugu dhibtoodaan in ay howlo ka qabsadaan Muqdisho ayaa iyadana hadda recordka ah labadii sano lasoo dhaafay, waa marag madoonto. Howlaha kale oo caasimadaha kalena waa la mid. Haddii labadii sano lasoo dhaafay markii laga fiiriyo urban security-ga, aad ayay u kooban tahay inta ay ku guuleysteen inay shacab dhibaateeyaan. Hawsha stabilizationka howl aada u baaxad weyn oo runtii dhammaan dowladda hay-adaheeda iyo xataa hay-adaha aan dowli ahayn ay ka wada shaqeeyaan waaye, oo isugu jira hay-ado caalami ah iyo hay-adaha localka ah iyo dowlad goboleedyada intaba. Hawshaas iyana dhulkii la xoreeyey si baaxad leh ayay uga socotaa oo in badan way gaareen taageeradii iyo tasiilaadkii. Qodobada oo ideologiga, sida la socotaan, laba shir oo waaweyn.
Geesta kalena, daawadayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka qarxay degmada Berdaale ee gobolka Bay, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiya beeleed hubaysan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu ka socdaa waqtigan gudaha magaalada, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku u yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen ciidanka Koonfur Galbeed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka, kaas oo leh dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay baaxad ahaan ama uu la egyahay. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax weyn dareemay maadaama lagu kor dagaalamayo. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo u abaaban habbeeleed ayaa horay magaalada looga saaray kadib dadaalo la sameeyey si loo soo afjaro colaadda halkaas ka taagan. Bardaale ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagneed colaad beeleed saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan gudaha degmada, taas oo markaasi xaaladda sii adkeysay. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa u muuqda kuwo u heshiinaya in markaasi meesha laga saaro oo ay meesha ka baxdo gulufka iyo dadaalka xoogan oo ay wado islamarkaana ay qabanqaabinayso dowladda Jabuuti ee markaasi ah in ay xilka u tartanto. Waxaa suuragala ayaa la leeyahay in Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ay isku fahmaan labadan arrimood, halka xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan ay garabka leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.